Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley ku wareejiyey lacag dhan $7,548. Lacagtaasi oo ay soo kala direen qaar ka mid ah jaaliyadda kasoo jeeda gobolkani. Lacagtani uu maayarku ku wareejiyey guddida ayaa 4,500 oo ka mid ah lacagtani waxaa laga soo diray magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ay kasoo direen jaaliyadda reer Gabiley ee degan Minnesota, halka ay $3,048 ay soo direen qaar ka mid ah asxaabta kala duwan ee ku kulma baraha internetka ee loo yaqaana Facebook ka ay bulshadu inta badan ku kulanto, gaar ahaan guluubka Walaalaha Gabiley, kuwaasi oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Isagoo si toosa maayarku ugu wareejiyey guddida abaaraha oo uu horkacayo Sheekh Xasan Jaamac Diiriye, imaamka weyn ee magaalada oo ah qasnajiga guddida abaaraha ee Gabiley. Munaasabadii qaadhaankaasi lacageed ku wareejinayay maayarku ayaa waxay ka qabsoontay xafiiska guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka magaalada Gabiley, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddida abaaraha, xubno ka mid ah guluubkani Walaalaha Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Maayarka iyo mas-uuliyiintii guddida ee halkaasi iyagu ka hadlay oo iyagoo hadallo mahadnaqu badan halkaasi uga soo jeediyey dadka iyagu lacagtani soo diray ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Caawa halkan waxaynu u joognaa inaan idinku wareejino guddida abaaraha gobolka, aan ku wareejino lacag loogu talagalay gurmadka abaaraha. Lacagtaas waxay dhan tahay $7,548. Lacagtan aynu caawa wareejinaynaana waxay qayb ka tahay gurmadka abaaraha. Lacagtan waxaa soo kala diray laba guruub. $4,500 waxaa laga soo diray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxayna soo gaadhsiiyey Maxamed Cali Askar iyo Maax Isaaq, iyagoo ka soo ururiyey lacagtaasi ayna soo ururiyeen qurba joogga dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa una ducaynaynaa. Lacagta labaad oo dhan $3,048 iyaduna waxay ka timi gruub la yidhaahdo Walaalaha Gabiley oo ka samaysan kana samaysmay intii xaaladda abaaraha dhibaatadeedu jirtay barkulanka Facebook oy sameeyeen hablo iyo inamo reer Gabileya oo dalka iyo dibaddiisaba ku kala sugan. Dalka xubnaha firfircoone ku jira waxay nagala jooga Ayaan leh iyo Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiyo, isaguna inoo iman doona. Qolada dalka gudihiisa joogtaa waxay ku quudiyaan qolada dibadda joogta xaaladda gobolka uu ku sugan yahay inay lacag soo ururiyaan. Lacag dhan $3,048 ayaa intaa muddadaa kooban ee gruubkaasi furnaanay naga soo gaadhay. Lacagtaa 3,048-ka doolara ee gruubkaa ka timi, $2,148 oo ka mid ah waxay noo soo diray oo nagu soo hagaajiyey Siciid Xirsi Qalinle oo ku nool magaalada Glasgow oo lacagta ka soo ururiyey walaalaha magaalada Glasgow. $100 oo ka mid a waxaa iskeedu soo dirtay Fayse Xasan Nuur. Alxamdulilah, iyadiina maal bay inoogu kaga soo qayb gashay. 100 ka mida waxaa soo diray Cali Miino oo isna ka mida dhalinyartii gobolka, Muniir Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil Sigad oo isna inaga soo gaadhay $100. $250 oo ka mida waxaa soo diray Cabdiqaadir Xuseen. $50 waxaa soo diray Axmed Jihaad Maxamuud Muuse Geedi oo ka mida dhalinyartii qurbaha tegay dhowaan. $200 oo ka midana waxaa soo diray Dayib Cumar Madoobe. Lacagtaasi marka la isku geeyey waxay isku noqonaysaa $3,048 oo inaga soo gaadhay gruubka Walaalaha Gabiley. Aada iyo aada iyo aad baan runtii dhalinyartaasi hablaha iyo inamadaba ka kooban aan ugu mahad celinaynaa iyo gruubka reer Minnesota. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Ilaahay aragtidaa iyo fikirkaa saliimkee dadkiinii ugu soo gurmateenna ha idiin barakeeyo, inta kalena ha waafajiyo, carruurta iyo cimriga iyo caafimaadkana Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Horta wallaahi waa wax aada loogu farxo arrintani.
Markii hore baaqii aan halkan ka dirnay ee aynu Facebooka gelinay baa dhalay inay timaado lacagtaasi wax u taraysa dadkeenii walaalaha ah ee dhibanaa. Insha Allah, wallahi Ilaahay si fiican buu nooga aqbalay.
Horta mahad aad iyo aad Ilaahay baa leh oo mahadda ugu horeysa. Mahadda labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa dhalinyarteennii dhooftay ee dibadda ku maqnayd ee maanta iyagu intaysa abaabuleen, kuwii gobolka joogana intay abaabuleen, haddana iyaguna samaystay meeshaas maxay yihiin Facebooka ee ku wada hadlay. Anu Facebooka qoladaa ku wada hadlaysay inanteyda ku jirta, daqiiqad daqiiqad baa la socday kuwa maamulaya waxay hayaan, habeen walba oo layga warramayo ana Facebooka magula jiray oo deedna kula warkooga waan hayay.
Annagu waxaan nahay guddigii abaaraha ee gobolka laga magacaabay iyo degmooyinkaba. Deeqaha lasoo diray ee Maraykan iyo Ingiriiskaba ka yimid iyo Hollandba intaba wayna soo gaadheen. Beryihii hore waxaa jiray inaan dadku ama mujtamaca ama deegaanka caasimadiisu Gabiley aanay isku xidhnayn. Maanta waxaa la gaadhay waqti horumar loo socdo, abaarahan baa naga soo dhex galay, waqti la hiigsanayay in horumar badan yimaada ayay ahayd.
Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa dadkan reer Gabiley ama dadkan deeqdan na soo siiyey, naga soo gargaaray abaaraha. Run ahaan waxaan tabayaa oo dareemayaa kolkii Facebook la yidhi, waxaan moodayay un meel muxuu ahaa adu madadaalo iyo waxyaaba noocaasa. Haddii wararka noocaasaba kol in maanta la iskaga tabinayo, waa waxtar weyn weeyaan.
Ugu qiimaha badan leh waxaa ka mid ah sadaqada la siinayo dadka fuqarada ah. Sadaqadaas waa laba nooc. Mid waa tafaralka ee sakada oo qofka waajib laga doonayo, waana sharciga adduunyada ugu qiimaha badan leh iqtisaadka oo dhamme kolkii ay darseen ay ogaadeen in ay tahay iqtisaadiyan waxa ugu nafciga badan leh. Waa maalun yu'khadu min aghniyaa'ihim wa yuraddu ilaa fuqaraa'ihim. Waajib la saaray dadka xoolahoodu ay gaadhaan in cayiman oo nisaaba oo looga qaadayo kuwa masaakiinta ah ee aan waxba haysanin ee sideedda sifiyo Qur-aanku inoogu sheegay baahidoodu ay kala duwan tahay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kale oo laynoo sheegay sadaqada sunnaha ee mudlaqa ah. Sunnaha mudlaqa ah waxaa ugu qiimo badan sadaqada lagu bixiyo biyaha. Sadaqada biyaha lagu bixiya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi sadaqateebaa ugu ajri badan buu weydiiyey nin saxaabihii, hooyadii aan u bixiye maxaan u bixiyaa? Markaasuu yidhi waxaad u bixisaa suqyaamaa u bixi. Waxaa kaloo la og yahay dadku mar walba meel kastoo ay joogaanba way dambaabaan. Laba shay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta oo ku dhaafaa, waxa weeye waa istikfaarta iyo ducada. Ummadda waxaa loo baahan yahay meel kastoo ay joogaan inay istikfaarsadaan. Waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaaran yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wax walloo kastoo la doonayo istikfaarta waabaa. Marka in badanan istikfaarsanayna lahaa astakfir Allah alcadiim min kulli dambin cadiim. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisii u horreeyey roobka waa kayna siiyey. Hase yeeshee baahidii wax badan baa joogo, dadkii maanta ugu jilicsan yihiin kolkii roobkiina dusha kaga daaya cishooyinkii hore engeegee diirmaad bay jooga. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa ummadda garashadii iyo garaadka wanaagsan leh ee dibadda iyo gudaha waddankaba jooga. Halkan gudaha waddanka lacag badan baa layska ururiyey, welina waa lagu jiraa, halgan baa lagu jiraa, taa dibadda ka imanaysa ka fara badan. Dowladdu aad bay uga qayb gashay, dhinacay ka dhinac walba waa la isaga soo ururiyey. Hase yeeshee dadka dibaddu xagga jeebka way ka yara roon yihiin oo way bixin karayaan, inta dadka halkan jooga wax ka badan bay bixin karayaan. Waxaa kaloo joog baahiyo kale oo fara badan baa jira oo laleeyahay baahiyaha caafimaadka, baahiyaha waxbarashada, baahiyaha ijtimaaciga, baahiyaha dadka masaakiinta ee magaaladu ku dhex nool. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in guddigani uun isku rogi doono guddiga taakulaynta gobolka dhibaatooyinka ka taagan oo dhan, oo waxay leeyihiin gobollada kale dad u qaabilsan, matalan ardayda iska bixin kari weyday ischool feesta oo kale sanduuq wax laga siiyaa jira.
Iminka Hargeysa wuu yaryahay gobol ahaan arday iska loo waayo inuu iskuul feeska iska bixiyo. Hase yeeshee Gabiley waan maqlay carruur fara badan oo waxbarashada uga hadhay iyagoo waaye. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka haddii aynu iska nudayno maanta wax garanay, hadday caafimaadka noqoto iyo hadday waxbarashada noqoto iyo hadday horumarka noqotoba, in aynu wax badan aynu ka tari doono. Waxaa kaloonu sheegayaa dadka dad reer Gabiley oo weliba dadkii Gabiley macruufka ku ahaaya ayaa ammaanadii Gabiley waa laga waayey baa la yidhi, waxay Hargeysay soo marsiiyeen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan maanta media uga sheegaynaa ninkii doonaya ammaano in sideeda loogu xafido, sida culimada kaleba ay u xafidaan, inaan ugu xafidano aanu gacantaan ku hayo masaariiftii loogu talagalay iyo dhulkii la doonayay inay ku baxdo meela ku ahayna aanay ku baxaynin. Waana ninoo ducaynaya, amiin dhaha. Kuwa maqana Allah u aqbal. Bismi illahi walxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqi illahi sayidina waxabibina Muxamed. Allahuma taqabal mina ma anfaqna calayh. Allahuma taqabalhum برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم تقبلهم مما انفقوا على نفقة الفقراء. اللهم تقبل منهم صدقاتهم. اللهم ارزقهم رزقا كثيرا حلالا طيبا مباركا من عندك، فإنك ترزق من حيث لا يحتسب. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اشف مرضاهم وعاف مبتلاهم وارحم موتاهم بفضلك يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيك كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد على ما أنزلت علينا من نعمة المطر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وباركنا ولا تهنا، وأكرمنا ولا تذلنا. اللهم إنا نسألك رزقا كثيرا حلالا طيبا مباركا من عندك، فإنك ترزق من تشاء من حيث لا يحتسب. اللهم بارك لنا بلدنا، اللهم بارك لنا رؤساءنا، اللهم بارك لنا علماءنا، اللهم بارك لنا أولادنا، اللهم بارك لنا أزواجنا، اللهم بارك لنا عافيتنا، اللهم بارك لنا بما رزقتنا به. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لا إله غيره. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وقدرتك الكبرى أن ترفع مقتك وغضبك عنا. اللهم انزلنا من بركات السماء وانبت لنا من بركات الأرض، واغفر ذنوبنا وامح سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبارك.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee guluub ku kulma barta internetka ay bulshada ku kulanto ay lacagtani oo kale iska soo ururiyaan taakulada loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.